Haddii haweenka kale aad guursanaysin, haweennada aadan adinku korin oo addoommada ahayn ama agoommada ahayna, cadadkan ay shareecadu ay goyday oo labada, saddexda, afarta. Weliba shareecadu waxay ku goyday yacnii cinda Alcadaala, oo laba haween iyo ka badan ninkii qaba wir nebiga xadiis saxiixa calayhi salaatu wasalaam ee mid u iisha, qiyaamada wuxuu imaan doonaa isagoo dhinac u qalloocan, isagoo dhinac u qalloocan ayuu iman doonaa huu yidhi. Waa halis. Marka labada iyo saddexda iyo afarta cadadkaas la tacadudiyey, nebigeennana calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisay ka mid ahayd intuu rabo inuu gaadhsiisto. Sagaale haweenka nebigu noqdeen calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay, laakiin ka badan waa loo oggolaa, siday khasaa'istiisay ka mid tahay. Laakiin ummaddan raggooda afaraa loo ogol yahay, afartaasaa loo ogol yahay. Maxay tahay marka xikmada ku jirta? Waxaa laga yaabaa aayadda niqaash badan iyo dood badan dad diinta shubahaadku furaaya inay ka keenaan. Kow, horta gaalada waxay ka keeneen shubahaad. Gaalada xilligaa nool, kuwii hore jaahiliga waxay rabay badsan jireen, kuwa hadda nooli islaamka waxay ku dhaleeceen waxaa ka mid a dhalmada badan iyo naagaha badan. Waxay ku leeyihiin taxdiidu nasli, awlaadda ha la xadido, akoonkaaga fiiri, dhaqaalahaaga ku dhufo, inta cunug aa korin kartid. Saddex iyo afar ka badan cunug ma dhalan ayaga. Islaanta hadday afar dhasho, cirbaday ku dhufaayeen, waxay leeyihiin admaa biilaay, intee wuxuu ka keenaynaa, afartaanaanba ka soo bixi karinba. Haa, markaasaa mid wal ayaga dhan cutushiyaalay noqdeen, odayaalaa isku soo haray. Dadkan hadda Yurub aaday qaarkood waxaa la yidhi islaamaha waa laga cirbadeeyaa markay lix dhasho. Soomaalida iyo dadka lamidka qola iiga sheekaynaayeen waxay leeyihiin aa la yidhi qolada dhalinaya isbitaalka, islaantu markay dhasho oo haddana dhasho saddex iyo afar mare hanugu soo celini, intee la geynayo waaye, sariiraa la wada jiifaa, waa soo uuraysee. Marka uu soo celiya haddana ilaan maogsa meeshan isbitaalkan maana meel kale laguma dhali karo, barayfatka ma jiro. Way qabanayaan, cirbaday ku dhufanayaan, haysay ku leeyihin. Marka waa sac gorofa, marka sac gorof ayaa wax ku tara, ayaa wax ku taraya. Marka wixii aadoo dhan marka waxay noqdeen ayaga dhan awlaaddii ku yaraata xagga nasliga. Ilaan moogtaa waxaa la yidhi man jaalasa jaanasa, ciddaa la fafariisato ku jinsiyaa noqee. Dadka hadda qurbaa ka yimaado dhan waa awlaad ka carar waay, saasay u badan yihiin. Marka nebigeennay ku dhaleeceeyeen calayhi salaatu wasalaam, waxay dhaheen Nebi Moxamed wuxuu ahaa rajul shahwaani ah, aad u naaga jeclaa. Hadda ayagu dhaleeceynay ka wadaan, laakiin waaba ammaan oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga adduunyadiinna saddexa layga jeclaysiiyey: diibka, uduga iyo dumarka iyo salaado ilqabowsiba la iiga sii dhigay. Adduunyada saddexdaasaan u jeclo yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu haween badan guursado ilaa sagaala, asaga cillad aan shahwo ahayn ayuu ka lahaa, dan dareen oo inuu ku shahwo guto waxaan ka ahayn. Xikmadihiisa waxaa ka mid a muhiimadda uu nebigu ka lahaa waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam gabdhahaas inuu u noqdo wehel, maadaama inta badan gabdhahu guursaday ay u badnaayeen gabdho garoobaa. Caaisha bisa sagaalka waxay ka ahayd gabar inana, inta kale garoobay ahaayeen. Umu Salama oo kale ninkiia ka dhintay, meel cidla ay soo istaagtay, dadkeedii gaalo waaye, nebigaa guursaday oo kafaalo qaaday. Ramla oo Abi Sufyaan gabadhiisii, ninkiiyaa ka gaaloobay, Cubaydullaahi la dhihi jiray, dadkii xabashuu ku gaaloobay, murtadow noqday, kirishtankou galay. Ninkeedii ma raaci karto, aabbaheedna uma soo laaban karto Maka, waa Abu Sufyaan oo xilligaa gaal ah oo cadaabaya. Nebigaa qaboojiyey, marka nebigaa guursaday. Ninkii la odhan jiray Xuyey ibnu Xadab oo yuhuudiga ahaa, markii qoorta laga jaray oo Yuhuuddii dhan la dhameeyey Bani Qurayda, gabadhiisii Safiya ninkeedii waa la dilay, aroosay ahayd, ayadoo cilaansana nebiga loo keenay. Aabbaheed iyo ninkeedii walaalaheed waa la dilay, meel cidlahay ku soo dhacday. Nebigaa yidhi aniga anaa guursanaayo. Waxaasoo dhan maslaxo wuxuu ahaa nebiga gabdhaha garoobada. Maxaa yeele hadduu ninku shahwa raadis yahay, asagoo gabarh inan u jeeda mu garoob aada? Ilaahaaba rasuul dhan ka dhigay, cid kasta gabadha u joogta hadduu yidhaha gabadhan aan rabaa, waa loo soo hadiyeyna. Marka dareen iyo shahwo kama ahayn. Midda kale, nebigu wuxuu rabay sala allahu calayh wasalam, maadaama diin uu faafinaayo, bulshada inuu qaraabo la noqdo, xidid la noqdo. Intaas yuhuuddi waa la xididay. Reer Masar wuxuu yidhi Maariya ayaa gabadhaasaan ka qabaa, ha la ii ilaaliyo. Dadka uu la xididay oo dhan dacwadiisa inay ku faafto, ila dadku markuu xidido waa la isku soo dhawaanaa, soo ma? Xikmadaasna waa ku jirtay.
Raggan kale oo muslimiintaana waxaa dumarka loogu badiyey fawaa'id fara badan oo culammada ay kutub ka qoreenaa jirta. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo muslimaada inaan muxaadaradan oo kale aysa anfacaynin oo la yidhaha wadaad iyo hawshiisii waayo la yidhaahdo. Haa, horta aayaddani ilaahaba sheegoo matnaa ka bilaaba mogta, lianna hal tacadud ma ah. Markaa wax badinayso labaad gaaraysaa, saddexaa gaaraysaa, afaraa gaaraysaa. Ilaahay waa sii wadi karay inay alxamdulilah dhahaana la rabaa. Hadduu Ilaahay wa khumaasa wa sudaasa wa subaaca hadduuna sii dhihi lahay, waa la sii wadi lahay, soo maa? Intaan xikmad Ilaahay ahayd. Xikmadda koobaada ku jirta waxay tahay, ninku hadduu hal naag bisuu guursan karaa la yidhaahdo, halkii naag oo ku soo aada hadday madhalays noqoto ka war. Ilaan Ilaahay subxaana wa tacala waxaa noo imaan doontaa suuradda la yidhaha Suuratu Shura: yahabu liman yashaau inaahan wa yahabu liman yashaau dukuura ow yuzawijuhum dukraanan wa inaahan wayajcalu man yashaau caqiiman. Dadku intaas isugu jiraan. Qof Ilaahay gabdho keliya u hibeeyey, qof wiil gabdho keliyaa loo hibeeyey sida Nebi Luud oo kale, wiilal keliyaa loo hibeeyey sida Nebi Ibraahim oo kale, wiilal iyo gabdhaa la isugu daray sida Nebi Moxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii Ilaahay qayb caqiim uu ka dhigaya dadkii sida Nebi Yaxye oo kale. Nebi Yaxye oo kale caqiim oo ahaa, waataan soo marayna, wa sayidan wa xasuuran wa nebi min asaalixiin. Marka haddii lagu yidhaha baktiyu nasiib hal haweenaa guursan kartaa, halkii hadday kugu soo aaday, hadday halkii madhalays noqoto ka war. Marka meeshaas waxaa ku ba'aya ninkaa tarankiisii iyo noloshiisii dhanaa ku baaba'aysa. Ayada lafteeda middaan madhalayska noqotay, haddii la yidhaha ninka hal xabuu guursanaa ee ayadii la ogaado maanta adduunyada waa horo martay, la yidhaha gabadhan wax dhali mee, yaa soo aadaa? Marka nin walba xabaddiisa wuxuu u raadsanahaa islaan taran leh, halkaasay ku coomoobaysaa. Midda kale, ninkan hadduu hal haween guursado uba oggolowba, halkii haween markay caqiim noqoto oy weynaato, cajuusay noqotay maalan, way weynaatay, kaba dhig bayna 10 carruur, 8 carruur u dhashay, owlaad kaloo rabaa, see la yeelaa marka islaantii? Ma inta cirbad lagu dhuftaa lasoo dhalin yarayha? Inuu ilmo kaloo rabaa ninkii moogta, hebel 20-a u dhalatay, hebel 30 u dhaluu rabaa. Ayadana xikmad meesha ku jirta inay middaan haddii la dhihi lahaa ninkaanu gabar yaruu guursa aduu ku furaa, ma rabto. Marka middaan dhalmo dhammaysan hayso, mid kalena u oggolow. Xikmadda saddexaad waxay tahay, haweenka iyo ragga siba akhiru zamaanka dumarkaa badan, oo xikmadda Ilaahay dumarkaa badan. Haddii la yidhaha nin walba hal haween ma ha guursado, haweenka soo harayaa guursanaya. Labay mid noqee: gabadhu inay nin naag la guursato iyo inay iska tumato, iska zinaysato. Marka gabadha muslimadda waxaa la weydiinaa, tee marka adiga fadli laheed? Ma gabadhan walaasha muslimadda waxaa leedahay ha tumato, mase ninkan xalaasha ahoo oo naagta qabaa la leeyaha maaragtay ayadana waa kaasaa? Marka ninka zawaajka xalaashaha fiican. Midda kale oo xikmada ku jirta waxa ay tahay, awoodda raganimada ninka hal naag ma celiso. Hadduu caafimaad qabo, dareen fiican leeyahay, hal haween ma celiso, dhaqaalena uu heli karo. Waxaa laga yaabaa halkaa haween in xaydku ku dheeraado, xilliyada xayd ku dheeraado, jiradu ku dheeraato, culays uu ku yimaado oo ninkii naago kale iyo balaayo iyo bakti uu raadiyo hadduusan wanaagsanayn. Laakiin haweenka hal nin ka badan ma xamili karta ayadu. Baahideeda dhan ninkaasaa daboolaya, hadday owlaad tahay, hadday nafaqo tahay, hadday daaweyn tahay, nin kale maba ku soo dhici karo. Isagiyaa marna calooshay ku wadaa, marna araxdii ugu wadaa. Laakiin ninka gacmaha mu isi saarana asaga inta jiirada ay soo wado, 9-ka bilood ay soo foolayso, 40-ka ku darayso, dhiiggii laga yaabo inuu bil ku dhowaad haayo, wardi muu sii aqraa? Wardi ma sii aqraaya, caqli aa la rabaa moogta. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa in lagu shubheeyey oo annaga maxaa niman afar maxaa lakugu ogolaa waaye. Taas horta waaba dembi baadil cad waay. Afar nin adiga ma xamili karti gabaray. Hal ninaaba aasa uma tagayso, u walacayso, tacbaan kaa gaarsiiye, haddii afar isugu kaa tagta intee gaaraysaa? Midda kale, hal ilmo galeenaa leedahay, hal ilmo galeen, afartan nina nin walba cunugou rabaa. Hal ninaa afartii ilmo helay, saddexda kale intee wax ugu qaadaysaa? Ma soo iibsanaysaa suuqa Bakaaramaa ka soo gadanaya ilmo galeenka? Midda kale, afar ninaa ku guursatay, afartoodii hal uuraad yeelatay, cunugaad keentay, yaa la siiyaa marka? Ma sidii jaahiliga midka ugu caqliga badan oo ugu xoolo badanaa leedahay kanaa ii fiican?
Marka waxyaalahaas dumarkaynu ku fekerin, gabadha ku fekeraysana wixii Ilaahay amray oo Ilaahay jideeyey, haddii qofku marna mucaaradeeyo u dhibsado, qofka iimaan ma leh, iimaan ma leh. Marka xikmado badanaa jira, waktigaan ugu yaro daahaaye, halka aduu ka fiirsa wey. Daalika kaas marka fain khiftumkaa way soo baxaysaa. Rag badanna way isaga dhaqmaan, culamo iyo caamo. Ninka hadduu is yidhaa dhaqaalo kastoo haysa, caafimaad kastoo qaba, hal xaba ka badan ma xamili kartid, cid u diidaysa male, ma dembaabin. Waxaan xaajo un baa loo guursadaa. Midda kale, waxaan kaloo ka tegey xikmadda ugu weyn oo nebigu u amray ummaddu inay badato waay, oo guurka badan wuxuu keenaa ummaddu Muxamediyada inay badato, oo nebigu wuxuu uhi ummadahan inkugu faanaya. Taasna xikmad ku jirta waay.